Wallahi dee waxaa maqli jiray Soomaalida waxay dhahdaa rag ciil cadaab ka dooray, inkastaysan wax fiican ahayn. Waxa aniga sabab aan mamarsi ugu heli karo arrintaas inay ku dhaqaaqaan ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay in ay dowladda Soomaaliya federaalka ah tallaabooyinkii qaadaysay bilihii dambe in ay corner gareeyeen ama ay seerka ama ay hareereeyeen aan aaminsanahay maamulka Somaliland, hadday tahay dhismihii Waqooyi Bari oo cadaadis xoog leh meeshaas uga yimid, gobolkii Awdal oo kacdoonno oo maalintaas waa dhays dadaa lagu laayay, waa arkaysay mudaharaad ka dhacay, ay maamulka Somaliland aaminsan yihiin inay dowladda federaalka ay ku lug leedahay. Xiriirkii gobolka ama dhinacii Ethiopia oo MOU-ga waa kii dhicisoobay iyo dowladda Jabuuti iyo waxa ka dhexeeya haddana waa tayba kala qaateenba xiriirka ay si usoo galay culays usoo galay, inuu sii go'doomayaa aad moodaa maamulka Somaliland, cadaadisna uu sii fuulayo dowladda dhexe ay saaraysay oo e-visaha ka mid ah, in suuqa waxaa lasoo geliya xataa diyaaradaha meesha aadaya in ay Xamar ay soo maraan Muqdisho. Cadaadiskaas oo coercive power la yidhaahdaa, cadaadis waxaa waaye qasab, waxaa waaye aan ciidan ahayn oo diblomaasig iyo ah sharciyad leh inay dareemeenaan isleeyahay aniga in ay sii yaraanayso, maaragtay inuu sii jiritaanka maamulka inuu sii yaraanayo cadaadiskaas ay dowladda ay maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay saareen iyo xukuumaddiisa. Taas inay u arkeen in ay maaragtay ay sii yaraanayso awoodda dowladda federaalkana oo ay maaragtay ay u isticmaalaysa ayaga inay sii badanayso cadaadiska iyo daqdiga, in Somaliland qayb ka mid ah dee dowladdii ay tegayso, maamulkii federaalka uu tegayo, inay cadaadis zaa'id ah ay dareemeenaan aniga aan ku qiyaasi karaa, laakiin marna justification uma noqon karto.
Waa arrin dareen u ka imanaysa saa markay caqli ka Inay macno u sameynayso reer Soomaaliya, dadka dhan oo dee waxgaradka iyo aqoonyahanka saasay aragtidaasay kula qabaan.
Ma aaminsani in Israa'iil la hoos galo inay sax tahay marna ma aaminsani.
Waana dee jawaab aan ka sugino dadka oo aqoonyahanka indheergaradka Somaliland. Arrintan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, markii Israa'iil aqoonsigeedu u yimid madasha samata bixinta waxaa u tagteen madaxweynaha idin yeeray, waa la shirteen, muxuu madaxweynuhu idin sheegay?
Wallahi madaxweynaha waa la shirnay. Intaan la shirina ka hor annaga statement yaan sii daynay oo mowqifkeena aan ku cadaynay. Dee annaga rajo waxaan qabnay in waxaan cashar ay laga qaato, casharkaasna uu yahay dee meesha aan joogno waxaana keenay cause-ka inaan iska warsano. Laakiin madaxweynaha wuxuu jeclaa consequencega inaan iska warsano, cawaaqibta, ha wax hadda taagan keliya inaan iska warsano, laakiin waxa meeshana keenay dib la isaga dhigo oon la iska warsanin. Tii hore waan ka aqbalnay oo markii MOU-ga uu dhacay waxaan uga aqbalnay dee markaas arrin cusubay ahayd. Madaxweynaha markaan la shirnayna wuxuu noo sheegay in waxaan waxba uusan ka ogeyn, xaajo cusub ay tahay, shock ay ku ahayd, wixii keenay iyo sababtay ku dhacday iyo waxaasna aan dib iskaga warsanay, bal horta aan dagaalka aan isla wada aadno, difaaca dalka isla aadno. Waa lala aaday. Wixii haddana waa soo noqda iyadoo kasii xajmi weyn intii ay soo noqoto haddana. Marka anaga waxaan idhi madaxweynuhu maalin kasta dee aan duulna keliya kuma jiri karnee, haddana waktigaagii mandatekii xukuumadda intii sharciyadda haysatana waa sii dhammaanaya. Annaga iyo adigana heshiis kuma nihin dalka sida loo wadaayo, masiirkiisa loo jaangoynayo, dastuurka saaad u bedeshay heshiis kuma nihin, doorashada soo socota heshiis kuma nihin, kuwa hadda qabsatay heshiis kuma nihin. Somaliland hadda waaba sii socotaa, laba gobol oo kala kaa maqan. Waxa ma ka wada hadalnaa si dhab ah waxa laysku haayo iyo sida wax loo badbaadi karo? Maya, asagana doodiisa waxay bal horta aan haddana aan arrintan gurmud aan ka galno. Dee annagana waxaan u aragnaa runtii gurmudka ugu adag oo arrintaas laga geli karo inuu gudaha yahay.
Laakiin madaxweynaha dibadda uu arkaya. Annaga si kale haddaan kugu dhigo, hadiyow, sax waaye, dowladana garab istaagay, ururo caalamiyana garab istaagay, kuwo gobolana garab istaagay. Laakiin cidda ictiraafka u baahneed in la ictiraafo raadinaysa Somaliland annaga ma ahayn. Annaga ictiraafkeena weligees waa jiray. Xataa markaan dowladda lahayn oo processka Carta ka hor, xataa madax banaanida iyo gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya golaha ammaanka mar walba waa kusoo baxaysay, annagoo xataa seat ku lahayn meesha. Marka in dowladdii ay ka dhigto ayada waxaas inay keentay, waxa keliyo in la qabta la rabane dowlad hebelana soo taageertay, urur hebelana soo taageeray, laga dhigo shaqo laga dhigo, dee annaga noolama qumane. Annaga problemka na haysta waa gudaha, khilaafkeena gudaha, qaybsanaanteena gudaha, isdiidadeena gudaha lagu daro Somaliland dhibaatada ka timid. Ee wixii gudaha ma ka wada hadalnaa? Weliba hadda waxaana soo kulaalaya in mandatekii iyo sharciyaddii iyo mudaxileedkii uu dhammaanayo. Taas ma ka wada hadalnaa? Marka dee madaxweynihii taas uma muuqanin. Ilaa haddana doodii way socotaa oo hadda irdaheenna ma xirmin, oo waa kii habeen dhaweed guddoomiyaha madasha u yimid, ragga qaar uu la hadlo, la xiriiray. Weli madaxweynaha dee engagementiga waa wadaa, laakiin engagementiga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye maxaa laga wada hadlayaa? Haddaana wax laga wada hadlaya aan la aqoonin oo si dhaba aan loo wada hadlaynin saraaxo ah, dee way adkaanaysaa marka in maalin kasta loo isticmaalo crisiskii, azmada, in maya ama in game loo isticmaalo macnihi oo la yidhahdo nimankan midnimaday diidan yihiin, nimankan dalkii lagu soo duulo danka male.
Dabdamis. siyaasadeed
Aniga waa u tegey, waa la hadlay, guryahoodan ku booqday, meel kastaan u maray. Macnihii wixii hadday tahayna shaafalatays waxay dhihi jireen iyo game cayaarna dee macno ma yeelanayso. Hadday dhab tahayne si dhab in loo wajahay u baahanta.